Wararka ugu waaweyn ee cayaaraha waxaa ka mid ah cayaaryahanka Rod Smith oo ka tirsan kooxda Arsenal oo dhexda uga dheelo, kaasoo Fulham ay la wareegi doonto ayna ku heshiiyeen kooxda Arsenal. Waxaan la soconnaa Roy Smith inuu uga cayaari jiray nambarka 10aad, hase yeeshee oo fursado badan uusan helin uu ku cayaaro, kaasoo 112 cayaar u cayaaray, 18 goolna u dhaliyey, 15 kubadoodna dhigay, hase yeeshee uusan booska heli karin kooxda Arsenal. Booskiisana waxaa ku jira Odegaard ayaa ku jiro. Waxay u badan tahay inuu dhankaasi Fulham aado. Waxaa Arsenal si xaqiiqa ah ugu soo biiray cayaaryahanka Talyaaniga Riccardo Calafiori, kaasoo saxiixay 5 sano heshiisa oo u saxiixay kooxda Arsenal, waana 22 jir, wuxuuna ka cayaari doonaa dhinaca bidixda ama difaaca dhexda ayuu ka cayaari doonaa. Waxaana loo malaya inuu Arsenal uu ku biiro oo dhankaas iyo Maraykanka uu toos u aado. Waxaa kaloo wararka suuqa kamida Jadon Sancho oo Manchester United in PSG ay ku kala bedeshaan cayaaryahanka Uruguayaanka ah ee Manuel Ugarte, kaasoo dhexda ka dheelay oo Manchester United ay aad iyo aad u rabto, laakiin Jadon Sancho waxay ku rabaan ilaa ay 50 milyan ayay Manchester United ay ku rabtaa inay kula wareegto. Waxaa kaloo ugu waaweyn wararka suuqa waxaa kamid ah Julian Alvarez oo hadda cayaaraha Olombikada uga qaybgalaya Argentine una cayaaraya, kaasoo loo malay in Manchester City uu ka degi doono oo ka tegi doono. Sababaha ugu weyn oo uga tegayana waxaan la soconnaa inay tahay kaasoo aan haysan 11-ka cayaartoy ugu horeyso safanayso inuusan kamid naqan. Waxaana ognahay Julian Alvarez inuu koob walba oo kubadda cagta la dheelay inuu ku guuleystay, oo cayaaraha adduunka uu ku guuleystay, Champions League uu ku guuleystay, koobka America uu ku guuleystay, FA Cup uu ku guuleystay, Carling Cup uu ku guuleystay, World Cup Club uu ku guuleystay, Super Cupka oo kooxaha inuu ku guuleystay. Marka wax u dhiman ma jirto, hase yeeshee wuxuu rabaa 11-ka hore inuu kamid noqdo, mana qabo in uu City 11-ka hore kamid noqon karo, sababtoo waxaa booskiisa ku jiro Julian Alvarez ayaa ku jiro. Marka Julian Alvarez booskiisa waxaa ku jira Haaland ayaa ku jiro, Haalandna kama saara karo, oo waxaan la soconnaa Julian Alvarez inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u dadaal badan una orod badan, aanan istaagin, hase yeeshee yuu booska kala bixi karaa City 11-ka hore. Markaan fiirino khaasatan cayaaryahanada afka hore ka dheela, waxaa loo malayaa Grealish iyo cayaaryahan kale Silva inay labada dhinac ka cayaari doonaan. Nambarka sideedaad iyo nambarka 10aadna waxaa ka cayaari doona Kevin De Bruyne iyo Phil Foden. Labadaas cayaartoodna kalama bixi karo, oo Kevin De Bruyne waxaan la soconnaa inuu caan ku yahay sida kubadaha meesha uu u dhigo, Phil Fodenna markii kubadda la siiyo sida dhaqsaha oo ula jeesto ama meel fiican u dhigo ama banaanka uu ka toogto. Silvana waa la soconnaa in kubad celintiisa iyo dhaqaaqiisa iyo gool dhalinta iyo sida fudud oo u soo galo inay aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka waxa keliya booska Grealish waa dhici kartaa booskaas Grealish waa la soconnaa in dhinacaas sanadkii ay Champions League ay ku guuleysayeen aad iyo aad in u fiicnaay, hase yeeshee sanadkii dhawaay Grealish aad iyo aad ayuu u liitay oo kubad walba oo lasii dib ayuu usoo celinayay. Marka cayaartoyda afka hore sanadkan loo malay inay ka dheelaan, waxaan qabaa Grealish keligiis inay tahay cayaaryahanka booska lagala wareegi karo. Julian Alvarezna dhibaatada weyn haysta waxay tahay City waxay isticmaalaan ilaa 12 ilaa 13 cayaartoy ayay isticmaalaan. Cayaaraha waaweyn oo muhiimka City ana Julian Alvarez lama cayaarsiiyo, laakiin ani waxaan is leeyahay Doku wuxuu booska ka saari karaa Grealish ayuu booska uu ka saari karaa, oo Grealishkii hore ma aha oo inta badan kubadaha markii lasii difaaca lama aado oo gadaal ayuu usoo celiyaa. Taasna waxay keenaysaa in cayaaryahanada geesaha ka dheela ay aad iyo aad muhiim ugu yihiin marka kubadda lasii inay difaaca la aadaan, ay difaaca dhinac ka maraan, kubaddana banaanka soo dhigaan ama ay ka dhaliyaan. Labadina ma sameeyo, inta badan kubadaha markii la siiyo dhexda ayuu la soo maraa, taasna wax dhibaataa difaaca kuma hayso oo faraho ka qaadaa oo cayaartoyda dhexda ka dheela ama difaaca ayaa ka hor yimaado. Taasna waxay keentay in Grealish booskiisa cariiri gasho ama cayaarihiisa ay hoos weyn ugu dhacaan. Haddana waxaan qabaa wiil yaroo Bobb laleeyahay, Oscar Bobb, inuu kusoo socdo, kaasoo loo maleeya in laftigiisa uu tartan kula jiro dhankaas oo Doku iyo Grealish ay joogaan ama dhanka Silva iyo ay joogaan Phil Foden, dhankaasoo midigta laftigiisa wiilkaas oo aad iyo aad u fiican yahay. Marka ani waxaan qabaa 11-ka hore Grealish inay tahay cayaaryahanka booska lagala bixi karo, waana sugi doonaa. Waxyaalaha kale ugu waaweyn waxaa kamid a wadanka Sacuudiga Carabiya oo loo maleeya cayaaraha adduunka 2034-ka in lagu qabto wadankooda, taasoo Sacuudiga ay codsan doonaan Cayaaraha adduunka in wadankooda lagu qabto. Waxaana ugu dambeeya codsiga wadamada soo codsan doono Arbacada ayaa ugu dambeyn doonto. Sacuudina waxaa loo malaya in loo ogolaado 2034-ta, hase yeeshee waxaa kale oo codsiga ku jiro 2030-ka. Hase yeeshee 2030-ka waxaa loo maleeyaa Spain iyo Portugal iyo Morocco laftigooda inay ayagana ay soo codsadaan. Argentine iyo Uruguay iyo Paraguayna ayagana sidoo kale ayay soo codsan doonaan. Codsigaasna waxaa la fiiri doonaa bisha December ayaa dib loo eegi doonaa. Wadamadaas ayaa la tegi doonaa, garoomadooda iyo arrimahooda dhan ayaa lasoo ogaa doonaa. Wadankii u qalma ayaana lasii doonaa, kadib FIFA ay ku dhawaaqi doontaa. Waxaan qabaa Sacuudi inuu naqon doono 2034-ta sida Qatar oo kale in lasii doono, oo waxaan la soconnaa in cayaaryahano badan oo ajanabi ay gateen, oo ilaa iyo 97 cayaartoy oo ajanabi ayaa wadanka Sacuudiga ay gateen. Cayaartooy kalena hadda aad ayay u gateen. Taasna waxay muujinayaan inay rabaan in 2034-ta Sacuudiga lagu qaban doono. Waxaana qabaa in Sacuudiga sida Qatar oo kale laftigooda lagu qaban karo cayaaraha adduunka.